Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Si kale uma dhigi karo oo aan ka ahayn Yurub oo Maraykan kasoo horjeesatay. Arrintaasaan falanqayn doonaa biidn illahi tacaala. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Xamaas oo u diray si ay ula gorgortamo oo ammaanaya haddana caynaya, maxay tahay arrintaasi oo aad iyo aad Carabta ula yaaban yihiin? Aan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Israa'iiliyiinta oo taagan, weliba raggooda baarlamaanka ku jira, Suuriya waa in aanana soo raacdaa, si kale ma jirto. Laakiin yay ku daysanaysaa ama yaa macnaha annagana raacsan hadda? Urdun. Arrintaas layaabkeedana aan u tagaynaa biidn illahi tacala. Iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka oo markii ugu horreysay arrin Suuriya ka hadlay. Dhinaca kale ninkii Bin Khafiir ahaa waan xoogaa yaraan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowna hal mar arrintan looga dhigay shaqada guri ama homeworka laylis saxaafadda Israa'iil. Saxaafadda Israiil waxay qoraysaa ama ay ka doodayaan weliba si aan caadi ahayn. Aljazeera soo warinaysa maxbuuskii Israa'iiliga ahaa, weliba askariga ahaa ee daraad ee Xamaas soo bandhigtay, ayagoo dhahaya hadalkiisay soo qaadanayaan. Ilan wuxuu yidhi: "War si walbaad samaysaan nama qaban kartaan oo macnaha nama soo furan kartaan. Keliya waxaad nagu soo furan kartaan in aad wadahadal la gashaan." Waxay leeyihiin marka maxaabiistii ay Israa'iil soo furanaysay hadallo kala duwan ayaa dabcan ay sheegeen. Soo furanaysay marka aan leeyahay, waxay dhaheen qaarna xoogay kusoo furatay, waataan ogeen, qaarna dabcan ama badankooda cafwan waa wada hadal kuwii kusoo baxay. Waxay leeyihiin marka mid walboo kamid a kuwan iyo kuwanba waa la wareystay, siday u noolaayeen, meeshay ku jireen, ma tunalay ku jireen, marka la soo daayey ilaa iyo markay u imaanayeen, maxaan ku dhahay, hay-adan Laanqeyrta Cas, yacnihi imisay usoo socdeen, ma soo lugeeyeen, macnaha ma meelay kasoo baxeen, guryo hoostiisa kada, yani waxyaalahaasa la wareystay, soo maahan? Waxay leeyihiin waxaa noo caddaatay horta hal meel laguma hayo badanaa. Waxaa laga yaabaa maxbuuskan inuu 5 maalmood ama 10 maalmood ama bil mathalan oo hal meel uu joogo. Waxaa dhacaysa haddana in laga bedelo. Waxaa dhacaysa siduu haddana inta u joogo bilo, marka qaarkiisa 3 bil, 4 bil inuu meeshan joogo. Ammaankeeda hadba sida uu yahay, duqeyn ereeda hadday ka dhacdo waa laga wadaaya, meel kale la geenaya. Bal waxay dhaheen mararka qaarkiisa waxaa cajiib ah dadka shacabka ah caadiga ah oo Gaza dhex socda ee lugeynaya ayayba ku jiraan maxaabiista qaar. Waxaa soo warinaya maxaabiistii ee Israa'iil dabcan soo bedelatay ayaa warinaya. Waxay leeyihiin annaga mararka qaarkiisa yani caadi Ghazaan dhex soconay oo annagoo xijaabo wadano, dumarkaa dhahaya, annagoo xijaabo wadano gabdhaha ku dhex jirno, yani Israa'iil diyaaradooda aan arkayno, laakiin ma qaylin karin. Marka waxay leeyihiin haddii xaaladda sidaa ay tahay oo in badan baaridda lagu ogaaday, waxaa mustaxiil ahay leeyihiin marka in sida raggan ay sheegayaan in la helo. Maxaa yeelay hadda qof marna halkaa jooga, marna halkaa kala jooga, mar gadaashaada jooga, seed ku ogaanaysaa meeshuu joogo? Almuhim arrintaasi waa taas.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Tan kale, Bin Khafiir wuxuu leeyahay heshiiskii la galay ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxaan aaminsanahay horta waxaa la joogaa xilligii la burburin lahaa heshiiskaasi.
Wuxuu leeyahay haba yaraatee ma jiro wax faa'iido ah heshiiskaas, maxaa yeelay dowlad Falastiin ah in waddankeena gudihiisa Israa'iil laga dhex dhiso macquul ma aha. Yacni hadda qariradii 100% maxay noqotay? Qarirad annaga aan leenahay, Israa'iil aan leenahay, sidaas uu leeyahay. Maadaama sidaa ay tahay, hadda waddankeenna sidee looga dhisayaa dowlad kale? Waa adigoo lagu dhahay Soomaaliya dhexdeeda macnaha waddanka laga dhisaya, say macquul ku tacaamul? Almuhim, wuxuu leeyahay marka heshiiskii waagii ugu dambeeyey Yaasir Carafaad lala galay iyo guud ahaan yacnihi in laga baxo, Israa'iil ay ka baxdo oo si cadcaday intay soo istaagto. Hadda ficliyan oo iga baxday, laakiin si toos ah Carabta ha maqlaan, maqashiya macnaha ilan reey ku jiraane. Ayib, taana waa taa. Dhinaca kale, Suuriya waxaa la arkayaa ama la helayaa qubuuro oo daraad markii ay ciidamadii dowladda si gaar ahaan loo gaaday ayagoo gabaaridooda saaran, waxaa lagu sameeyey waa maxay? In la aasay, hal meelaa lagu aasay, kuwana waa afar, kuwana waa lix qubuuraha laga soo saarayo. Almuhim, dagaalkii sidii u socdaa. Arrinta cajiibka waxay tahay, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqaynaa dowladda Suuriya ee kumeel gaarka ah inay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan u xalliso, ayna ilaaliso xuquuqda gaalada Kirishtaanka, Duruusta iyo Calawiyiinta iyo Agraadda. Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa dilka qolooyinkaas lagu wado. Waxaad u malaynaysaa macnaha marka aad fiiriso saxaafadda qaarkood iyo wasiirka soo u dhigayo, sida inta badan dadka falaq ay leeyihiin, shalato macnaha Sunniyiinta sida loo gumaadayay okay ahayd, maanta laakiin arrintan waa la yaab iyo wixii la midka ah. See idinla tahay arrintaasi? Dhinaca kale waxaa hadlay nin ka mid ah baarlamaanka Israa'iil. Wuxuu taagan yahay oo leeyahay sida Urdun aan anagu ugu talinno oo xilligaan fadhiisa dhahnana u fadhiisato, xilligaan kac dhahnana ay u kacdo, oo annaga ay noo raacsan tahay, waa in Suuriya sidaa macnaha laga dhigaa, waa in la sunduleeyaa. Bal cajiib waxaa ah, maanta Suuriya waxaa booqday sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee Israa'iil. Dhinacuu ka booqday ma ahan Suuriya uu tagay yani oo dowladdii laa yani caadiyan Qunaytra waa gudaha Suuriya, magaalo ka mid ah magaalooyinka Suuriya oo Israa'iiliinta ay haystaan ayuu booqday. Marka waxaa xaqiiq noqon raba yani sida hadda ay u socoto, ilaan Suuriyiinta ayagaa isku mashquulsan, halkaa dagaal, halkaa dagaal, dowladdii haddeertaanay dhalatay ciidamo fiican ma haysato yani iyo wixii la midka ah. Israa'iil marka way boobsiinaysaa, almuhim way ka faaidaysanaysaa sida la leeyahay. Dhinaca kale, hal mar aan u imaano ergeyga gaarka ee Maraykanka. Waxaa cajiib ah, wuxuu halkan ku leeyahay horta wadahadalkii aan Xamaas la yeeshay ee aan kala hadlayay maxaabiista Maraykanka ah, weli maxbuuska Maraykanka ah halaa noolow yidhi, afarna waa lafo oo way hayaan. Wuxuu yidhi hadalkiina dhex maray hadal wuxuu ahaa macnaha cajiib ah, wuxuu ahaa weliba mid faa'iido leh oo miro dhal ah waxna dhex maray. Wuxuu leeyahay laakiin shaqadeyda waxay dabcan igu laazimaysaa inaan la fadhiisto dad aad u xunxun. Shaqadii saas oo leeyahay. Marka inaan la fadhiisto Xamaas dad aad u xunxun u liita ayagoo ah, shaqadii ay igu kalifaysaa. Haddana dhinacan kale wuxuu leeyahay wadahadalkii waxay ahaayeen dad caadi aan ahayn oo la fahmi karay oo wax miro dhal ah ayaa wadahadalkii nooga soo baxay. Carabtii waxay leeyihiin oo haddee shaqadaada haddii dad xun inaad la fadhiisto ay macnaha kugu kalifayso, dadka xun say u noqonayaan dad aad isfahmi kartaan oo wan wanaagsan saa sheegayso sidee? Sidaasoo kale qaarna waxay leeyihiin adigaa dadka xun ah, adinkaa dadka leynaya, adinkaa macnaa kada iyo wixii la midka ah. Marka almuhim qof isla halkii sakan marna cay marna amaan ka warrama arrintaa cajiib. Yurub iyo Maraykanka ugu dambeyn aan u imaano, yacni waxaa Itaaliya, Talyaaniga, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransa isku raaceen sidaasoo kale. Dabcan Jarmalkana way ku jirtaa, mise waan soo sheegay? Cafwan, waan soo sheegay ha. Almuhim yani hadalka sidai ahaataba afarta dowladood miya waa Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmal iyo Faransiiska. Ha, waa afar. Afartooda waxay intay fadhiisteen wasiiradooda arrimaha dibadda waxay isku raaceen in Carabta bayaankii ka soo baxay sax uu yahay, Gaza in dib loo dhiso, 53da milyan ku baxaysa, bilyan cafwan, milyan ma ahana, bilyan ku baxaysa, dowladaha ay ka wada qayb qaataan. Sidaasoo kale arrintaa ay tahay xalka keliya oo maanta la sheegi karo. Wax alla wixii ka soo hara xalkaasi, kii Trump baa macnaa la duraya moogtahay, inuu yahay wax kama jiraan. Maxaa yeele waaqica ma ahan. Falastiiniinta rafaad iyo dhibaatay ku sugan yihiin, in la gargaaro oo weliba dhulkooda, waa sida dhulkooda loo dhiso, waxaa ku jira caalamka dantiisa, insaaniyadda caalamka waa inay arkaan dhibaatada iyo rafaadka ka socda Gaza. Maxaa kuu muuqanaya? Macnaha la kala furtay soo maaha de, macnaha kolley goor la isku soo laaban doono lama yaqaano, laakiin 100% waa lagu kala tagay Gaza. Nacam, haddii Trump uu soo laabto Yurub haddana waa un soo jiidanaya, laakiin intuu Trump xaaladan uu ku sugan yahay Weliba sida hadda laleeyahay, weerar waxaa kusoo socda Yurub aan fogeen oo canshuuraha iyo adduun iyo kada ay ku saabsan, ilaan NATO wuxuu taagan yahay waaba ka baxeenaaba yani, oo waa inay ayaga isdifaacaan. Elon Musk xataa waa tou soo tweet gareeyey in macnaha macna aynan sameynayn Maraykanka inuu NATO kusii jiro. Wuxuu leeyahay Ruushka iyo ayaga is arkaan camal iyo wixii la midka ah. Almuhim, intaas intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo ziyaada, insha Allah tacala, video xiga ayaan kusoo bandhigaynaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shakila-aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.